Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale. Sidaan la wada socono, maanta saddex ka mid a ciidamada Israa'iil ayaa waxaa lagu diray xadka ay la wadaagaan Falastiin iyo sidaasi oo kale Urdun ama Jordan. Arrinkaas waxay keentay marka ninkii oofaarkii Netanyahu ahaa inuu aada u caroodo. Netanyahu ayaa isagoo la hadlayay wasiiradiisa ayaa wuxa uu sheegay in wadamadan dariska la ah gumaystaha Israa'iil yoolkooda uu yahay in iyaga oo dhan ay laayaan, kuwooda Yuhuudda ama kuwooda aan Yuhuud ahayn. Maalmihii ugu dambeysay, tan ilaa iyo maalinkii Isniinta uu qabtay shirka jaraa-id iyo maalinkii Arbacada ahayd, Netanyahu wuxuu waday ololo markaas uu wadamadan reer galbeedka kaga dhaadhicinayo in Israa'iil ay ku taalo meel yacni 1% ah oo wadamada dariska la ah ay doonayaan in iyaga ay markaasi ay laayaan. Marka arrinkii maanta ama dhacdadii maanta ka dhacday xadka Falastiin iyo Urdun waxay keentay in Netanyahu uu markaasi uu yidhaahdo wadamadan dariska waxay doonayaan inay na laayaan, kuweena bidixda, kuweena calmaaniyiinta iyo kuweena diinta haysta. Bal khudbadii uu intaas uu ku yiri wax yar aan isla dhegaysano. Waxaa inaga buuxdaa fikrado dhiig badan daadinaya oo hormuud ama dhidib ay u tahay sharkaasi Iiraan. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ay naga dileen kuwaasi sharka badan lix ka mid ah kuwii la haystayaalka ahaa. Saddex xubnood oo boolis ka mid ahaa ayaa Daanta Galbeedna laga dilay, waana mid ay nagu kala reebayn. Waxay doonayaan inayna wada laayaan, xitaa kan inoogu dambeeya, kan midigta ama kan bidixda, calmaani iyo wadaad diini ah, Yuhuud iyo midaanan Yuhuudi ahayn.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Si aad u jeedaan, ninkii Netanyahu ahaa maanta khudbadii uu jeediyey wuxuu sheegay in wadamadan dariska la ah ama Carabta ama Muslimiinta ay doonayaan in iyaga ay laayaan, kuwooda Yuhuud ah ama kuwooda Yuhuud aanan ahayn, kuwooda calmaaniga ah ama kuwooda aan calmaaniga ahayn. Sidaasi oo kale marka khudbadii hadda aad dhegaysanayseen waxaa sii dheerayd in Netanyahu wasiiradiisa uu markaasi uu u sheegay in dhacdo nuucaani oo kale ah in wadamada Carabta ah ma wuxuu isagu ugu sheegay cadowgooda ay weerar ay kusoo qaadeen hadda ka hor, dhacdadaasina ay markaasi ka difaaceen militarigooda iyo sirdoonkooda iyo booliskooda, shacabkoodana ay markaasi ay taageereen xukuumaddii xilligaasi jirtay, ay muujiyeen shacabkooda midnimo. Si lamid ahna haddana ay u muujiyaan ay waajib ku tahay in ay ka hortagaan wax walbo halkaas ka dhaca. Marka Netanyahu weliba wuxuu sheegay in uu qorsheynayo in Daanta Galbeed iyo meesha udhexaysa xuduudda udhexaysa ee Jordan in ay ka dhisi doonaan gidaar aada u weyn. Marka dhacdada meesha ay maanta ay ka dhacday waa meel xuduud dhow la leh Daanta Galbeed oo markaasi la wadaagta wadanka Jordan. Xadkan wuxuu markaasi lagu magacaabaa saddex magac kala duwan. Markaan u fiirino dhanka Jordan, waxaa lagu magacaabaa buundada ama bridgeka lagu magacaabo Boqor Xuseen. Markaan fiirino dhanka Falastiiniyiinta, waxay ku magacaabaan Alkarama. Dhanka Israa'iilna waxay ku magacaabaan Allenby. Saddexdaas magac ayay leedahay. Maanta nin Falastiini ah ayaa halkaas wuxuu ku dilay saddex ka mid ah ciidamada Israa'iil. Arrinkaas marka ninkii Netanyahu ahaa ololihiisii maalmihii ugu dambeysay ee maalinkii Isniinta ina soo dhaaftay iyo sidaasoo kale maalinkii Arbacada ee shirka jaraa-id uu qabanayay ayay sii xoojinaysaa. Horey waxaynu la soconay Netanyahu inuu yiri Israel inta meel uu suul uu saaray qariiradii ayuu wuxuu yiri Israa'iil yacni waxay ku taallaa meel 1% ay ka tahay, wadamadan dariska waxay doonayaan inay nalaayaan. Marka arrinkaasi waxa ay markaasi sii muujinaysaa Netanyahu in uu kusii adkeysanayo joogista xadkan loo yaqaano Philadelphia. Laakiin mucaarado aada u xoogan ayaa maalmihii ugu dambeysay Netanyahu uu la kulmayey, uu kala kulmayey shacabka iyo sidaas oo kale siyaasiyiin yani horey yani xil ugu soo qabtay Israel, oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Israel Ehud Barak. Ehud Barak oo maanta xitaa la hadlayay mid ka mid ah wargeysyada Israel ugu caansan ee lagu magacaabo Israel Hayom ayaa waxa uu sheegay in Israel istraatiiji ahaan iyo siyaasad ahaan ay aada usii leecayso, goor dhow ay burburi doonto. Yacni wuxuu sheegay in yoolkii laga lahaa marinka Gaza ee dagaalkii sababtii loo galay in aanan la gaarin. Ehud Barak sidaas oo kale wuxuu sii raaciyey Israa'iil maanta inay guul gaarto waxaa kaga fudud in markaasi ay dhibaato soo gaarto ama ay burburto ama jab xoogan inuu soo gaaro. Marka in Israa'iil ay guul gaarto aad iyo aad ayay ugu fog tahay, ayuu leeyahay Ehud Barak oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore gumaystaha Israa'iil oo u waramayay wargeyska lagu magacaabo Israel Hayom. Haddaba ninkii Netanyahu ahaa, sidaad la socotaan, yacni wuxuu ku gorgortamayaa xadkan loo yaqaano Philadelphia. Maalmihii ugu dambeysay cadaadis daran Maraykanka saarayay, Masar la hadashay si walba. Haddaba xadkan ninkan Netanyahu uu ku dhegan yahay ee Philadelphia muxuu yahay? Sidee ayuu furo ugu yahay wadahadalka magaalada Gaza? Masar halkee ayay ka taagan tahay? Isaga Netanyahu halkee ayuu ka taagan yahay? Xadkan Philadelphia, sida aad wararka aad ku maqasheen, dherarkiisu waxaa lagu sheegaa 14 kilomitr ama 9 mayl. Balaac ahaan waxaa lagu sheegaa 100 mitir ayaa lagu sheegaa, roughly waa qiyaastii inta ay markaas ay ku sheegaan. Sidaasi oo kale xadkan waxaa mara xadka loo yaqaano Rafax, oo ah halka ay markaasi ay ugu soo galaan badeecadaha magaalada Gaza. Xadkan sidiisaba tan iyo 7dii Oktoobar markii ay Xamaas weerar ay ku qaadeen dhanka Israa'iil, waxaa adkaatay in halkaas badeecadihii ay soo galaan, ay sidaasi oo kale yacni waxyaabihii quutulduruuriga ahaa ay si fudud ay usoo galaan, maadaama ay Israel ay sheegtay xadkan ay gacanta ay ku hayeen Xamaas, sidaas darteedna iyaga ay la wareegayaan. Bishii May, sidaan la soconno, halkaas waxay noqotay meel aada u adag oo dadkii yacni ka bixi jiray xadkan Rafax ay ku adkaatay inay ka baxaan, dhaawacyadii laga saaro, sidaasi oo kale raashinkii iyo biyihii in si fudud ay kusoo galaan ay aada u adkaatay. Israa'iil iyagu waxay sheegeen in xadkan uu yahay meel yacni Xamaas hubka ay ugu soo galaan, sida maalin dhexdaa Netanyahu uu sheegayay. Sidaas oo kale meeshaas inay tahay meesha oxygenka ay kasoo gasho magaalada Gaza, godadkan ku yaala oxygenkeeda inay dhanka Sinai ay ka yimaadaan, waa sida markaasi Netanyahu uu ku doodaye. Laakiin arrinkaasi Masar waa ay diiday oo waxay tiri wax ka jira ma jirto, sababtoo ah waxay Masar sheegtay in kol hore ay horey u burburisay godad badan oo Xamaas ay leeyihiin, laakiin hadda wax godad ah oo oxygen ama hub yacni dhanka magaalada Gaza loogu gudbiyo inaysan jirin. Haddaba xadkan Philadelphia hadda yaa maamula? 1979kii markii Masar iyo Israel ay ku heshiiyeen in Israel dhulka Sinai ay u celiso Masar, ayaa waxay ku heshiiyeen labada dhinac xadkan loo yaqaano Philadelphia inay noqoto meel hubka waaweyn ka caagan oo labada dhinac Masaarida hub yacni aada u waaweyn aysan geysan karin, sida gantaalada artilleryga, taangiyada iyo waxa la midka ah. Sidaasoo kale Israel iyadana aysan samaysan karin. Laakiin waxaa jira heshiis kale oo 2005tii dhacay, heshiiskaas oo markaasi qeexayay in ciidamada Masaarida ay halkaasi iyaga mas-uul ay ka noqdaan, laakiin hubka aadka u waaweyn aysan markaasi keenin. 2005tii waa markii ay ciidamada Israel isaga baxeen xadkan loo yaqaano Philadelphia. Laakiin 2 sano kadib, 2007dii, markii ay Xamaas ay ku guuleysteen doorashadii ka dhacday magaalada Gaza, Xamaas waxaa markaasi u suura gashay inay qabsadaan guud ahaan magaalada Gaza iyo xadka Rafax. Arrinkaas marka waxay keentay in Israa'iil iyadoo kaashanaysa Masar in cadaadis iyo cunuqabateyn la saaro magaaladan Gaza. Israel arrinkaas iyada kaligeed ma sameynin. Cunuqabateynta saaran muddada yacni 17-ka sano iyo ama ka badan waxaa qeyb ka ahaa oo markaas Israel ku kaalmeynayay Masar. Masar waxay markaasi ay xadiday dadkii Falastiiniyiinta ahaa ay ka baxayay xadkan. Sidaasoo kale Israel iyadana waxay aada cunuqabateyn daran u saartay badeecadii geli jirta magaalada Gaza, oo waxaa lagu soo kontaroolay xadkan loo yaqaana Kerem Shalom. Kadib haddana gudaha Rafax ayaa haddana yacni Israel ee ciidankeeda aada ugu kormeeri jirtay badeeco walba oo halkaasi gelaysay. Si walba ahaatee, bishii May ee sanadkan gudihiisa ayay ciidamada Israel halkaas ay qabsadeen, waxayna ku andacoodeen halkaas inay tahay halka hubka markaasi looga soo waarido magaalada Gaza oo Xamaas ay halkaas ay ka helaan hubka. Waana tii markaasi maalinkii daraad ahaa Netanyahu uu ku andacoonayay in halkaasi hubka looga keeno dhanka magaalada Sinai. Dhanka Masar markaan fiirino, Masar heshiiskan iyadu yani waa ay ka niyad jabtay, fed up ayay ka noqotay, oo waxay yani la yaaban tahay ninkii Netanyahu ahaa sida xadkan uu ugu dhegay oo uu leeyahay marnaba kama baxayno xadkan si walba oo markaasi noolagu cadaadiyo.
Masar iyadu waa ay diiday oo waxay tiri inta ciidan Israel halkaas uu joogo suurtagal inooma ahan. Marka xaaladdu weli aan ijiid aan ku jiiday gacmadaalis ayay taagan tahay.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.